Sala allahu calayhi wasalam. Dhalinyaro, waxaan soo sheegnay taariikhda sideedaba in loo barto maxaa qaldamay shalay, sidee loo saxaa imika, sideen ugu soconnaa mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Taariikhdii hore waxbaan ka soo sheegnay, inkastoo qabyayaal badan ay jiraan, inkastoo qabyayaal badan ay jiraan, haddana waxaad mooddaa tanna waxay noqotay marka muhiim laba qayb inaan u kala wadno. Taariikhihii hore sababtaan u soo qaatay waxay tahay si aan ugu nimaanno taariikhda iminka socota. Taariikhduna sideeduba waa cashar laga qaato wixii shalay qaldamay, lagu ogaado shalay maxaa qaldamay, sideen u saxnaa maanta qaladkaas shalay jiray. Waayahay, maanta waxaan wax ka bilaabaynaa 91-kii taariikhdii ahayd aan wax ka bilaabaynaa. 91-kii dowladdii militariga markay burburtay oo waddanka ka baxay madaxweynihii waagaas Maxamed Siyaad Barre, magaalada laydharkeedu way shidnaayeen, elektriciteeda biyaheeduna way socdeen, wax burbur ah ma jirin, wax burbur ah ma jirin. Keliya dowladdii unbaa meesha ka baxday. Maxaa qaldamay haddaba? Waxaa qaldamay nimankii jabhadda ahaa ee soo galay waddanka, soo galay ee magaalooyinkii kale hore u soo galay ee tanna Muqdishona soo galay. Qaladaadka ugu weyn ay sameeyeen ma garan kartaa? Bilaa qorshe ayay ahayn, balaan wax la yidhaahdo ma uusan jirin. Kol hadduu bini aadamka uu balaan ku soconin, qorshe ku soconin, aan galno magaalada, aan galno, maxaa la galay? Waayo waa gashay. Dadkan aada wadatid ee ciidanka kuu ah ma yihiin dad ciidamo oo tababaran oo ciidannimo u habaysan oo dishibliinkoodu hagaagsan yahay? Ma wada aha. Qaar badan oo xun baa ku dhex jira. Hor iyo horaanba magaaladii markay soo galeen, halkii laga rabay in xeryihii ciidamada ay ka dhigaan meel amni ah oo aan cidna ka soo agdhowaan karin oo albaabadeeda ay u xidhaan, ma noqon. Waxaa dhacday opposite. Albaabadiyaa loo wada ballaqay, albaabadiyaa loo wada furay. Waa meelihii hubka yiilay, hubkii ciidamada xoogga, hubkii ciidamada booliska, hubkii ciidamada asluubta, wax walba, meel walba hub yiilay, albaabadaa loo wada furay. Cid ilaalisana maysan jirin, waa laga wada dhaqaaqay. Dadweynihii magaaladay ku soo wada dhaqaaqeen, xeryihii bay wada tageen, hubkii bay soo wada baxsadeen, qoryaha qaar wata, qaar hoobiyaal soo qaatay, qaar garneello soo qaatay, qaar garneello nooc kale ah ee u eg maaragtay tibta xawaashka iyo waxaas lagu garaaco u eg soo qaatay, qaarba waxbay wataan. Waxaa dhacay catastrofkii ugu xumaa markaas buu bilowday, musiibadii ugu xumeed baa markaa bilaabatay. Nin aan qori aqoonin, gabadh aan qori aqoonin, dhibaatada uu keeno ayaa qoryihii iyo hubkii gacantay u galeen. Nin walba ninka ka horeeya, qaar badan isdildilay oo ayagoona dil islahayn, qaar baa naftoodii halligay, islaamo badan oo tibtan xawaashkan ku garaacanayaa yidhi. Ee markay dhowr goor garaaceenna gurigii oo dhanba la waa. Waxaa bilaabatay fowdo tii ugu xumeed. Xabsigii baa owda laga qaaday, la soo daayey wax alla wixii xabsiga ku jiray ee dembiilayaal dagaal ahaa, ee saqajaan ahaa, ee maxaa la yidhaahdaa isku dhex darsanaa dadkii. Qaarna waxay ahaayeen la tuhunsanayaal, qaarna wayba xukminaayeenoo 10 sano oo 20 sano oo dil toogashaa, qaar baa kusii xuknaa.
Oodii laga soo qaaday, magaaladii soo galeen. Maxaa ka filan kartaa marka? Wax badan, dhibaato badan baa dhacday oo aan la soo tirin karin. Dhibaataa aan la soo tirin karin ayaa ka dhacday, aan la koobi karin. Bililiqa waxaa la yidhaahdaa bilaabatay, oo magac cusub oo nagu cusbaa annaga, jadiid nagu ahaa. Bililiqo baa loo bixiyey. Maxay yihiin? Dukaan iska xiran, macdaar iska xiran, farmasi iska xiran baa la jabinayaa. Wax alla wixii ku jira waa lala baxayaa, hantidii ku jirta dhan waa lala baxayaa, waa la wada urursaday. Guryo islaameed baa layska wada degay oo dadkii lahaa ka qaxeen, oo gawaadhi islaameed baa layska wada qaatay oo dadkii lahaa ka qaxeen. Qalabkii, agabkii waxbarashadaa la burburiyey, la baabi'iyey, dhulka la dhigay. Agab waxbarasho dugsi aan la baabi'inin male, oo xataa kuraastoodii laga dhigtay xaabada lagu shito marka shaaha la karsanayo. Sabuuradihii laga saaray meesha ee xaaba laga wada dhigtay. Jaamacadihii baa la jabsaday. Maktabadihii ama librariyaashii ama biblioteegii, biblioteegyaashii, biblioteeg kii qaranka iyo kii dugsiyada, kuwii dugsiyada lahaa iyo kuwii jaamacadaha lahaa waa la burburiyey. Jaamacaddii ummaddaa loo dhacay, bugaagteediyaa lasoo wada baxsaday, gaari gacan baa lasoo saartay. Suuqyada magaalada Muqdisho baa lala yimid. Waa crimekii ugu xumaa baa ka dhacay. Waa la iibiyey, kiila kiilaa loo iibinaya. Maxaa lagu samayn doonaa bay kula tahay? Maahan dadkaa iibsanaya badankoodu waxay u iibsanayaan suuqooda inay sonkor ku duubtaan, xawaashka ku duubtaan, waxyaalaha ay maaragtay ku samaystaan. Looma iibsanayn inay meel dhigaan oo dib maaragtay bal waddanka huu iska hagaagi doona, bal bugaagtan waa mustaqbalka jiilasha soo socda anfici doonaan, looma dhigin. Qaar baa tubaaka lagu duubaya. Waa jaahilnimada heerkii ugu dambeysay jaahilnimo ah ayaa la sameeyey. 28 sano wax ka dhacay, 50 buug waa laga qori karaa ayaa ka badan. Crime kii ugu xumaa aan abid adduunka ka dhicin oo meel adduunka jirta aana ka dhicin oo ka dhacday. Waxaa lagu dhawaaday, Ilaahayse kama dhigine, meel waxaad moodaa qiyaamihii ka dhacay. Ilaahay nooguma dhiginse, laakiin dadkii waxaa bilowday haybsooc wax la yidhaahdaa bilowday oo aan Soomaali hore u qabin intii dowladda dhisneed. Haybsooc baa bilowday. Hebel waa kan, heblaayo waa kan. Dad baa 20 sano, 10 sano isku iskuul la ahaa, jaamacadana isla soo dhiganay. Hebel aniga sidaan ahay, adna sidaasaa tahay, anigu noocaasaan ahay, aniga qoladaasaan ahay, adna qoladaa baa tahay, maca salaama. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa wax wuxuushnimo tii ugu sarraysay, ugu dambeysay wey macnihi. Cusbitaalladiyaa la burburiyey. Hibsoocii waxaaba kaaga daran, cusbitaalladiyaa la burburiyey aan ka ahayn hal cusbitaal, kii booliiska, Cisbitaal Madiina la oran jiray. Intii kale waa la burburiyey oo la bilaqaystay. Cusbitaal la yidhaahdo Digfer baa jiray oo afar dabaq ahaa. Dabaqa labaad waxaa lagu xidhay.